Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaanu ku soo jiray Alarbacuuna Annawawiya, kitaabkii ahaa. Alxadiisu asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Cabdillaahi Annucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalama yaquul. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Cabdillaahi oo Nucmaan ibnu Bashiir ah, isna waa saxaabi Nucmaan, aabbihii oo Bashiir ahina waa saxaabi weeye, radia allahu canhuma saasaa loo yidhi. Qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam, waxaan ka maqlay buu rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanayo: ina alxalaala bayin, xalaashu waa caddahay, wa ina alxaraama bayin, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxaa ku sugan umuurun umuuro mushtabihaatun, yacnii geestan iyo geestan mid walba u eg, oo xalaashiina gees bay uga eg yihiin, xaaraantiina gees bay uga eg yihiin. Umuuraha mushtabihaadka ahoo laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, laa yaclamuhunna aynay garanaynin, kasiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mida aynay garanayn. Faman ittaqa ashubuhaat, ku kastoo iska ilaaliya shubuhaadka, yacnii shaygaa madmadowgu ku jira ee xalaasha iyo xaaraanta midna aan ku caddayn ee xagga iyo xaggaba u eg ee ruuxii isaga ekaatay, kii iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi wa cirdih, istabra'a wuxuu beri yeelaa oo u ilaashadaa lidiinihi diinkiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa mid walba ayuu dhowrtaa oo ilaashadaa. Waman waqaca, ku kastoo ku dhaca fi shubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka ah, waa shayga xalaasha iyo xaaraanta labadaba u ekaan kara ee markaa madmadowgu ku jire ee qofkii isaga ekaaday, waqaca filxaraami, xaaraantuu ku dhacaya, xaaraan buu ku dhacay. Hadduu shubahaadkii ku dhaco oo isaga aan garanayn shaygii inuu xalaal iyo xaaraan yahay u kala caddayn, uu isku qaado la yimaado, dee xaaraan buu ku dhacayaa, oo dariico waxay u noqonaysaa inuu xaaraan ku dhaco. Hadduu shubahaadkiiba ka xalaal miiran waayey oo iska ilaalin waayey, xaaraantii caddaydna marka dambe waa ku dhacayaa. Yacanii dariica iyo sabab bay u noqonaysa. Karaaci waa sidii kii markaa xoolaha raacayey, yarcaa xawla alxima, raacigaasoo asha ku jirtaa jinsiyaha, sidaas aawadeed jumlada daba dhacday sifaad ka dhigi kartaa biictibaari inay macnaha nakiro ka tahay adoo ka eegayay, aan mid mucayana loo jeedin. Inaad xaalaysaana kuu bannaano inuu al leeyahay aad ka eegayso oo deedna sababta aad u xaalayso jumlada. Karaaci waa sidii markaa kii xoolaha raacayee, yacni adhiga ama geela marka waxa weeye oo kale markaa raacayey, adhi jir ama geel, yacni markaa geel markaa mid raaco oo kale u yahay. Yarca, raacigaasoo yarcaa raaca, ama xaal raacigaasi yarca uu raacayo oo xoolaha ku raacayo xawla alximaa, seeraha agtiisa uu ku raacayo. Xoolihii wuxuu daajinayaa seeraha meel ku dhow oo ku qabsan seerihii, yaa ayuu xoolihii ku raacayaa oo halkaasuu daajinaya. Yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi, inuu daaqo markaa seeraha gudihiisa inuu daaqo xoolahaasi ayuu markaa ku dhow yahay. Alaa wa inna likulli malikin xima. Alaadu waa xarfu tanbiih ama istiftaax weeyaane. Hooyaay, waxaa u sugnaaday boqor kastaba ximan, seera ayaa u sugnaaday. Alaa wa inna xima Allaahi maxaarimuh. Hooyaay, seeraha Ilaahay waa ashyaada Ilaahay xarrimay xaaraantinimeeyaa seerihii Ilaahay ah. Alaa wa inna filjasadi mudghatan. Hooyaay, jidhka waxa ku sugan mudghatan, cad yar baa ku sugan oo qadar mar la hudha ah ama la calaaliyo. Mudqadaasoo idaa salaxat hadday hagaagto salaxaljasadu kulluhu, jidhka dhammaantii wada hagaagaayo. Wa idaa fasadat markay kharribantana fasada aljasadu kulluh, jidhka dhammaantii wada kharribmayo. Alaa wa hiya alqalb. Yacnii hooyaay, cadkaa yar ee haddii uu hagaago jidhku wada hagaagayaa, hadduu kharribmana wada kharribmayaa. Alqalbu Wa hiya alqalbu, qalbiga weey, waa wadnaha weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey, wa Muslimun, iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani waa xadiis weyn, waxayna culammada qaar ku dareen axaadiista usuusha bay ku dareen. Bacdu ahlicilmi afar xadiisay soo gaar yeeleen oo yidhahdeen waa usuululcilmi. Xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir bacdu ahlicilmi waa ku dareen, a'immada qaarkood baa laga soo wariyey. Wax badan baana xadiiskan soo gudagelaya. Nebigu wuxuu sheegay ugu horrayn xalaashii inay caddahay, xaaraantiina caddahay. Xalaashii xalaalnimadeedii waa caddahay, xaaraantana xaaraannimadeedu waa caddahay. Noocan labada midnaba ku caddayn baa jirto la yidhaahdo mushtabihaat la yidhaahdo, oo xalaasha iyo xaaraanta u dhaxaysa. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Waxaa xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda ku sugan umuuro mushtabihaadoo dad fara badani aynay garanayn. Marka ciddii aan garanayn bay mushtabihaad u tahay, laakiin ciddii garanaysa ama xalaasha cad bay ugu jirtaa ama xaaraanta cad bay ugu jirtaa. Maxaa xadiiskana ku sugan? Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, ma garanayaan in fara badan oo dadka ka mida. Waxaa laga fahmayaa ghayrulkasiir, intaa badan intaan ahaynee kale yagu inay garanayaan. Lama odhan laa yaclamuhunna jamiicu nnaas, dadka dhammaantood garan maayaan lama odhan, ee in badanoo dadka ka midaan garanayn, in kaloo doora oo iyagu garanayo ama xalaasha cad ay ugu jirto ama xaaraanta cad ay ugu jirtaa ayaa iyaguna jira, sida xadiiskaba laga fahmayo. Laakiin qofkii ay ka qarsoonto garan waayey bay nisbadiisa mushtabihaad u tahay, ee dadkoo dhan bay mushtabihaad u tahay lama odhan. Mushtabihaadkaasi madmadow baa ku jiro dadkaasi waa ka dheeh gashay oo uma kala cadda ma xalaal bay tahay ma xaaraan bay tahay, uma kala cadda. Muxuu samaynayaa qofkii hadday u kala caddaan weydo? Sida fiicani waa inuu ka xalaal miirto oo iska ilaaliyo. Hadduu daliil ahaan ku garto inay xalaal tahay, walow dadka qaar haba garan waayaane, dee waa iskaga camalfali karaa. Dee ile isaga nisbadiisa mushtabihaad uma ahe, inay cid u tahayna sheegi mayso inay cid walba u tahay. Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Waxyaalaha ishtibaaha keensanaya waxaa ka mid a shay adiladu inay isku dhadhowdahayoo qofkii eegaaya ay u kala muuqan weydo ka raajixa ah ee qawiga ah. Yacanii adilada qaarkeed waxaa laga fahmayaa shaygu inuu xalaal yahay, adilada qaarna waxaa laga fahmayaa inuu xaaraan yahay. Adiladii hadday u kala caddaato raajix iyo marjuux inay kala leedahay, ama mid ay muxkam tahay midna mansuukh tahay, ama mid ay mu'awal tahay midna ay daahir tahay, yacni ay saa ugu caddaato. Ama markaa xagga rujxaanka marka la eego haddii si kale u kala bixi waayaan oo weji lagu jamciyana la waayo, weji ay ku kala miisaan bataanna u caddaan waayo, dee ishtibaah waa ka iman karaa. Yacni takaafa'at cindahu aladilla, adiladii baa agtiisa isu dhigantay oo mutakaafi'a noqotay, mushtabihaad bay isaga nisbadiisa u noqonaysa. Laakiin kay u kala caddaataa isaga nisbadiisa mushtabihaad uma aha. Waxyaalaha ishtibaaha keensada waxaa ka mid a khilaafka culammadu masalada isku khilaafaan. Haddii la yidhahdo a'immadii iyo ahlucilmigii kibaarta ahaa baa isku khilaafay, markaasaa qaarna siday yidhahdeen qaarna sidan yidhahdeen, ruuxana raajixa aanu u kala caddaan, markaa lafteedana waa ka imanaya ishtibaah, waa ka imanaya. Waatay culammadu yidhahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabbun, khilaafka in laga baxaa waa mustaxabo, waa sunne, waa siduu shubhadiiba uga dheeraado. Ya marka dadaalka qofku ixtiyaadka uu samaynayo dadaalayo waxaa ku jirta baraa'o diinkiisa iyo cirdigiisii u badbaadayo, taasaa ku sugan. Faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Kii shubuhaadka iska ilaaliya oo ka fogaado iska dhowra, diinkiisii waa u beri noqonayaa, diinkiisii buu ilaalinayaa, u dhowrmaya, ruuxan diinkiisii kama cawarmaya. Hadduu shubahaadkaba ka dheeraaday, xaaraantii caddaydna waa ka fogaanayaa, markaa diinkiisi waa u dhowrmaya, sharaftiisna waa u dhowrmaysaayo waxaasuu sameeyaayo markaa waxa weeye uu ku mucaamilaa. Waxaa laga yaabaa cirdigiisii in wax lagu yeelaba, shay laysku khilaafsan yahay oo culamada qaar yidhahdeen waa xaaraan, markuu iska sameeyo waxaa laga yaabaa in cirdigiisii wax laga sheego oo la yidhahdo qof markaa waxa weeyaan yacni xalaal miiranaya ma aha, Waa qof marka waxa xaaraanta noocaas ee culammadu ay sheegeen ayuu ku dhacay oo iska sameeya. Markaa qofku inuu diinka ilaashada weeye. Ruuxii shubahaadka haddaba ku dhacaa xaaraantuu ku dhacayaayo, bimacnaa sabab waxay u tahay inuu xaaraantii ku dhaco. Hadduu caadaysto inuu shubahaadkii iskaga dhaco, marka dambena xaaraantii caddaydna waa isaga badrheerayaan. Laakiin hadduu shubahaadkii iska ilaaliyo, xaaraantiiyo isaga teed baa u dhexeeya. Ka soo qaad xaaraantii waa xeradaas, waa xero. Waxaa la yidhi xeradaa ha gelin. Gaab kale oo xero oo ka sarreeya oo shubahaada oo ku wareegsan baa jira. Hadduu xeradaa labaadee ka korraysa ee dusha ah ee guud ee goobada ah ee xaaraantiina xagga hoose ku sii jirto, xero kaloo hoose ay tahay, haddaanu xeradaa sareba gelin, xerada hoose ma u tallaabi karaa? Yaa maya, gaab baa u dhaxeeyo, teed baa u dhexeeya. Laakiin hadday noqoto xeradan buu iska fadaadeeyo dalaq yidhi, xeradii xaaraantuna markaysaa saasay ugu dhowdahay. Yaa xerada agteeduu daaqayaa, shubahaadkiina saasuu isaga gala. Iyadoo culamada qaarkood ay leeyihiin waa xaaraanoo ma bannaana, ayuu isagu dalaq iska yidhi. Dee xaaraantii maxaa ka xiga? Tallaabo inuu qaaduun baa ka xigta. Xagga hadduu tallaabo u qaado waa gala. Yaa marka hadduu shubahaadka caadaysto iska galo, waxay taasi sabab u noqonaysaa xaaraantiina inuu ku dhaco bay sabab u noqonaysaa. Tusaaluu haddaba nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaasi wuxuu yahay qofka shubahaadka iska caadaysanaya ee iskala imanaya ee aan ka xalaal miiranaynin wuxuu ka dhigan yahay sida qofka xooliha daajinaya seeraha agtiisa. Seeraha duleedkiisu caadadiisu tahay inuu iska daajiyaba, maalin walba halkaasuu keenaa. Markaasaa oodda seeraha ama laynka seeraha halka ku xigtay daaqaan, waa ka yara waabwaabiyaa uun. Maalinta dambe maxaa dhacaysaa? Inay dalaq yidhahdaan xoolihii oo seerihii galaan. Waxyaalaha shubahaadkuna saasoo kaley ka dhigan yihiinoo xaaraamuhu seerahaasoo kaley ka dhigan yihiin. Waxaa Ilaahay xaaraantinimeeye seeroo kaley ka dhigan yihiin. Shaygan xalaashiiyo xaaraanta aanu u kala garanayn laysku hayo ma xalaal baa ma xaaraan baana, duleedkii seerahay ka dhigan tahay. Haddaad duleedkii seeraha iska daaqdo oo xoolihii daajiso oo aad maalin walba ku sii dayso, maalinta dambe waa gelaysaa. Dabeedna khasiraaddaasaa kula kulmaysa. In xoolihii lagaa qabto, dabeedna khasiraad laxaadle lagu khasiro. Yaa taasaa ka imanaysa. Dee shubahaadka haddii la yska caadaysana xaaraantii in lagu dhaco, wax Ilaahay kugu ciqaabayo aad la timaaddo ayaa markaa ka imanaysa. Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Maxaa la rabaa marka horeba in laga fogaado seeraha. Sidaa seeraha looga fogaanayo, yaa xaaraantana waa in laga fogaadaa. Xaaraantii waa in laga fogaadaa, laga durkaa oo duleedka xaaraanta aan markaa waxa weeye lagu dhowaan. Karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay boqor kastaa wuxuu leeyahay seero, boqor kastaa seeruu leeyahay. Waa min xaysu alwaaqic, maaha sharci ahaan bay u bannaan tahay inuu boqor kastaaba seero samaysto, muraadku ma aha. Oo seero waxaa loo samayn karaa uun maslaxa caama. Shakhsi ama boqor ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, seero ma samaysan karo. Inuu dadka wax ka seerto yacni xaquma laha, xaquma laha. Laa ximaa ila lilaahi wa lirasuulih. Waatuu xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, seera uma sugnaan Allah iyo rasuulkiisa mooyaane, cid kaloo wax seeran kartaa ma jirto. Dee Allah iyo rasuulkiisuna waxay wax u seeraan waa maslaxa caama, waa dan guud. Marka boqorku inuu wax seerto isagu naftiisa u seerto dee uma bannaana. Marka sheegista nebigu sheegay ma aha libayaani aljawaaz, ya ee waxa weeye waa lilikhbaari bilwaaqic. Waxa jira inuu nebigu ka warramayay ku saabsantahay shayga waaqicee jira ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, laakiin laga qaadan maayo way bannaantaho boqor kastaa waxbuu seeran karaa ma aha. Yaana uma bannaananay boqor kastaa wax waa seertaa baa looga jeedaa. Allah waxa u seera ah oo seero uga dhigan ashyaada uu xaaraantinimeeyey waa seerihii Ilaahay. Markaa seeraha Ilaahay ha gelina.
Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha shubuhaadka in aad la ysaga ilaaliyo, waxyaalaha muxaramaadkana in aad looga taxadiro, aad iyo aad la ysaga jiro. Shubuhaadka in la caadaystaana waxay markaa dariico iyo sabab u tahay xaaraantii caddayd in lagu dhaco ayay sabab u tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka wax baraya, asaaliibta tacliimta nebigu waxay ahayd mid aad u sarraysa. Tusaalayaal iyo waxyaalo maxsuusa ayuu ku tusaalayn jiray oo dadka ku fahansiin jiray. Tanna waa ka mid. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, jidhka qofka waxaa ku sugan cad yar baa ku sugan. Cadkaasi hadduu hagaago jidhku waa wada hagaagaya, cadkaasi hadduu kharribmana jidhku waa wada kharribmaya. Cadkaa yari waxa weeyaan waa qalbiga, waa wadnaha. Wadnuhu isaga ayaa jidhka xukumaya, awaamirtu isagay ka soo baxaysaa. Qofku wuxuu samaynayo, wuxuu iska daynaayo, wuxuu odhanaayo, yacni wax walba waxay ka soo fulayaan amarkeedu qalbiga. Marka haddii qalbigii wax wanaagsan qofku uu ka doonaayo oo wanaag kala yimaado, xubnaha iyo jidhkuna waa hagaagayaan oo wax wanaagsan baa ka imanaya. Hadallo wanaagsan buu ku hadlayaa, wixii xunna kuma hadlayo. Wax wanaagsan buu samaynayaa, waxa xunna samayn maayo. Marka hagaaggu wuxuu ku xidhan yahay qalbiga. Camalka iyo ictiqaadka haddii la eegana, labada ictiqaadka ayaa asal ah. Marka camallada la samaynaayo caqiidada u asala, caqiidadiina waxay ka dhacaysaa qalbiga. Qalbigaa laga ictiqaadinaya, qalbigaa laga niyeynayaa. Niyada iyo ictiqaadka mid walba qalbigu ka dhacaya. Marka xubnaha waxaa xukumayaa qalbiga weeyaan. Marka sha'niga qalbigu inuu weyn yahaa laga qaadanayaa, xubnaha kaloo dhanna qalbiga ay raacayaan. Haddaba qolyahan markaa dhakhaatiirtaabaa waxay yidhaahdaan maye, maamulka waxa iska leh maskaxda. Yacni qalbigu ama wadnuhu dhiigga ayuu jidhka u qaybiyaa, laakiin maamulka waxa leh maskaxda ayaa leh. Laakiin sida markaa nasku inoo sheegay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in la caqiideeyo, la rumeeyo, la raaco ayaa waajib ah. Iyagu tajaaribtooda iyo waxyaalaha marka ay sameeyeen tajribada ah ayuunbay sidaa ugu maleeyeen inay caynkaa tahay, inay caynkaa tahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam warka uu sheegaayo waxyi buu ku sheegayaa. Ilaahay markaa abuuray khalaa'iqdaba abuuray oo qofka bini aadamka abuuray oo qalbiga u sameeyey oo xubnahani si ay isugu xidhan yihiin abuuray oo sameeyey ayaa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay sidaa tahay. Marka warka uu nebigu sheegayaa malamale maaha. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan waa malamale, waa waxay malaynayaan. Laakiin warka uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam male maahee, waa war yaqiin ah weeyo, waxyi ku yimi oo rabbulcaalamiinku u sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam haweeye waxa naftiisu jeceshahay kuma hadlo. Wuxuu ku hadlayaa ma ahan mooyaane waxyi loo waxyooday. Mar hadday caynkaa tahay, waa in markaa sidaa naska ku soo aroortay ee nebigu u sheegay waa in loo caqiideeyaa oo loo rumeeyaa oo aan laga shakinin. Cid male ku hadlaysa oo tidhi saasaannu jarribnay, dabeedna markaa sidaa u badiyey, warkooda in layska raaco ma aha, waxyigana laga tago. Ee saxdu waxay tahay waa in waxyiga la raaco weeye, waxyiga in la raaco weeyaan. Saas aawadeed waxaa ka dhalanaysa qalbiga in la ilaaliyo. Xubnaha sida loo ilaalinayo si ka badan in qalbiga loo ilaaliyo. Qofku waxaa dhici karta qalbiga keliya ida inuu ka gaaloobo oo isagoo aan wax ku hadlin, hadda waxa kuma hadlin, mana samayn, mana odhan, yaa, laakiin qalbiga uu ka caqiideeyey ama qalbiguu ka go'aansaday. Waxaa imanaysa wax gaalnimaha hadduu go'aansado inuu gaaloobaa imanaysa, waa ku gaaloobaya. Uma sharti aha in markaa camal raaco iyo in odhaahi raacdo toonna uma sharti aha. Xataa culammadu waxay yahay man cazama cala alkufri fi lma'aali kafara fi lxaal. Qofka go'aansada wakhtiga soo socda inuu gaaloobo, hadda wakhtigii lama gaadhin, wuxuu is leeyahay 20 sano dabadeed gaalow oo diinka ka baxa, isla markaasuu gaal yahay. Hadda gaalnimo kuma hadlin, gaalnimona ma samayn, iminkana inuu markaa gaaloobo wakhtigan hadda la joogo kuma talagelin. Wuxuu leeyahay hadda iimaankaaga iskaga sugnow iyo islaamnimadaada. Laakiin bacda 20 sana gaalow hadduu is yidhaahdo, 20 sano dabadeed go'aan ay ka noqoto aad gaalowdid, markaasuu gaal yahay, kafara filxaal.
Ya marka ictiqaad qalbi iyo niyo qalbi oo keliya ayaa wakhtiyada qaarkood lagu gaaloobaa oo diinkaba lagaga baxaa, oo diinkaba lagaga baxaa. Marka qalbiga sha'nigiisu waa weyn yahay. Acmaasha saalixina waxay u baahan tahay niyaad, saynu soo aragnay niyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyaduna qalbiga ay ka dhacdaa, niyaduna qalbiga ayay ka dhacdaa. Marka camal kasta oo la samaynaayo iyo wax kastoo wanaagsan oo lala imanaya waxay u baahan tahay niyo, qalbigii waa u baahantahay. Laakiin qalbiga wax kastoo laga niyeeyaa, camal jawaarixda ka dhacaya iyo odhaahyo afka ka dhacaaya miday lagama maarmaan u tahay maaha, miday lagama maarmaan u tahay maahee. Niyada qalbiga keliya iyo ictiqaadka qalbiga keliya gaarkeeda ayuu u noqonaya cibaado u noqonaya. Ayna dhici kartaa marna dee in marka uu noqdo yacni xumaan iyo shar iyo gaalnimo ay noqoto. Alxadiisu asaabic, xadiiska toddobaad, can Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Addaariyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waaalih wasalama qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey saxaabiga Abi Ruqaya la yidhaahdo, kunyadiisa Abi Ruqaya la odhan jiray, magaciisana Tamiim ibni Aws Addaari baa la odhan jiray. Wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu qaala inuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Waa mid markaa qofka kula dadaalaysa oo kula talinaysa waxa wanaagsan. Qulnaa, waxaannu ku nidhi haddaannu saxaabada nahay, liman yay u tahay nasteexo? Qaala: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: lilaahi, Allah bay nasiixa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur'aankay nasiixa u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ayay nasiixa u tahay, walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta ayay nasiixa u tahay, wa caammatihim, muslimiinta markaa guud ahaantoodoo dhan ayay markaa naseexa u tahay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waa xadiis kooban oo wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkalim, macno ballaadhanna waa sheegaya. Marka diinku inuu nasiixo yahay oo cid walba sida markaa wanaagga ah uu markaa ka tilmaamayo ayaa markaa laynoo sheegaya. Diintuba nasiixay ku dhisan tahay. Nasiixadana waxaa la yidhaahdaa waa waxa wanaagsan oo cid lagu hanuuniyo loo tilmaamo ayaa nasiixa la odhanaya, waxa xunna looga digo, yacni sidaa samee, sidaa ha samayn. Marka waxa weeye nasiixadu inay weyntaa laga qaadanaya xadiiska, maadaama lay diintu waa nasiixo. Wax kastaba sida wanaagsan baa diinku ka sheegayaa oo uu ka tilmaamaya. Markii la yidhi yay nasiixo u tahay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lilaahi, Allah bay nasiixo u tahay. Allah siday nasiixo ugu tahay, dee ictiqaadka saxdaa in laga caqiideeyo ayaa diinku ku hanuuninayaa khalqiga iyo dadkaba ku hanuuninaya. Ictiqaad saxa in laga caqiideeyo oo waxdaaniyada Ilaahay iyo keli noqoshada Ilaahay uu la keli yahay, mutaysadka cibaadadiisa u mutaystay iyo afcaashiisa iyo rabbinimadiisa uu la kelida yahay, iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisaba inuu la keli yahay, sifaatulkamaal inay u sugnaadeen, nuqsaan wixii la odhan jiro o dhan inuu ka nasahan yahay oo ka dheer yahay, ceeb iyo nuqsaan inaanu shaqo ku lahayn, khalaa'iqda inaanu shabbihin, shariik iyo wadaage inaanu lahayn, walad iyo waalid iyo zawjatoonna inaanu lahayn, oo aanu markaa ubad lahayn Ilaahay, oo aanu markaa waalida lahayn oo ciduu ka isiran yahay aynay jirin, oo aanu markaa zawjo iyo oori lahayn, oo waxa weeye xumaan oo dhan ka dheer yahay oo ka nasahan yahay, oo uu waaxid yahay oo axad yahay, uu yahay ka awoodda badan, sifaadka wanaagsanna ku sifaysan, wax alla wixii nuqsaan oo dhanna ka dheer, inuu sidaa yahay in laga caqiideeyo ayaa diinku tilmaamaya oo caddaynaya oo sheegaya. Markaa nasiixo sidaa Allah waa ugu yahay, maadaama uu tilmaamayo sida saxdaa in laga caqiideeyo oo laga rumeeyo. Waxaa soo gudagelaysaa nasiixada Ilaahay uu nasiixo u yahay cibaadada keligii la caabudaayo, oo tafsiir bay usii noqonaysaa un hadalkii hore, hadalka horey ku guda jirtaaye, in keligii la caabudo cid aan loogu shariig yeelin, in waxa weeye rasuullada uu soo diray.
Yacni markaa la rumeeyo oo la raaco oo loo hoggaansamo waxyiga uu soo dejiyey, yacni in la raaco, in yacni cid kasta uu Ilaahay waajibiyey rumaynta la rumaynaayo in la rumeeyo waa soo gelays. Waxaa kaloo diinku nasiixo u yahay kitaabka Ilaahay, waa kitaabka Qur'aanka ah, waa in la rumeeyo markaa inuu yahay kalaamullah, hadalkii Ilaahay inuu yahay waa in la rumeeyo, la ictiqaadiyo, Allah soo dejiyey, Allahna ku hadlay, xaqiiqatan ugu hadlay. In la raacana ay waajib tahay, wax allo wixii awaamir iyo nawaahi ku yimi in loo hoggaansamo la raaca inay waajib tahay. Wax allo wixii akhbaar ah iyo warar ah ee Qur'aanka ku yimina in la rumeeyo. Wax allo wixii awaamir iyo nawaahi ana, amar iyo nahyi ana, in loo hoggaansamo oo awaamirtii la fuliyo, waxyaalaha nawaahida u reebayna laga dheeraado, kitaabkii la xurmeeyo, la weyneeyo, yacni la akhriyo akhrintu xaqa u lahaa, lana raaco raacitaanku xaqa u lahaa, yacni markaa la raaco, asal laga dhigo, cilmiga isaga laga qaato, laga daafaco cidda waxa weeye taxriifinaysa, beddelaysa, ama waxa weeye macno aan looga jeedin ku xambaaraysa, ama waxa weeye markaa jahli iyo aqoon darro kaga hadlaysa, ama dacninayso, dhaleecaynaysa. Kullu daalika in laga daafaco, aayaadkiisa la akhriyo, loo fiirsado oo la barto macaanidooda, lagu tadabburo macaanidooda, in la fahmo la doono. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Tadabbur loola yimaado oo loo fiirsado macaanida uu sheegaya ka dambaysa. Kullu daalika waxay soo gelayaan nasiixada uu kitaabka Ilaahayna nasiixa u yahay. Wuxuu kaloo nasiixa u yahay walirasuulihi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam nasiixu u yahay. Waa in rasuulkii la rumeeyo inuu Allah soo diray oo rasuul Ilaahay yahay, la ictiqaadiyo, la weyneeyo, la ixtiraamo, la ateeco, wax allo wuxuu amray lala yimaado, la fuliyo, wax allo wuxuu reebayna laga dheeraado, wax allo wuxuu reebayna laga dheeraado. Wax allo wuxuu khabar sheegay iyo war sheegay nebiguna calayhi salaatu wasalaam la caqiideeyo, la rumeeyo. Waxa Allah lagu caabudayaana waa inay noqotaa wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii culamada qaarkood ay yidhaahdeen oo macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulu ullah tasdiiquhu fima akhbar wa taacatuhu fima amar wa ijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Yacni asheekh Muxamed ibnu Cabdilwahaab kitaabkiisa Alusuul athalaasa ama Halaasat alusuul, marba cunwaanka mid baa lagu daabacaaye, waxa uu ku yidhi macnaha ay leedahay qirista la qiraayo inuu Maxamed rasuulka Ilaahay yahay la qirayo, macnaheedu waxa weeyaan tasdiiquhu fiima akhbar, waa in la rumeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii war ee uu ka warramay waa in sidooda loo rumeeyaa inay saa tahay. War kasta uu nebigu sheegay waa in la yidhaahdaa waa siduu u sheegay, sidaa uu u sheegayna loo rumeeyaa, aan laga shakinin, aan la beenin, aan la ictiraadin, aan la bushinnin, yaa ee si waxa weeye ictiqaad jaazim ah loo rumeeyaa inay saa tahay. Hadda maxaa ugu dambeeyey khabarkii haddeer aynu sheegaynay? Nebigu muxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Ma khabar baa mise waa amar mise waa nahyi? Waa iyama waa min qabiil akhbaar mise waa min qabiil awaamir mise waa min qabiili nawaahi? Xagga awaamirta miyuu gelayaa iyo nahyiyada oo dalabadii miyuu ka mid yahay mise waa khabarradii? Waa khabar laa shakka. Marka tasdiiquhu fiima akhbar macnaha ay keensanayso ee faa'iidaynayso shahaadati anna Muxamadan rasuulullah waxaa soo gudagelaysa wax kastuu nebigu ka warramay in la rumeeyo oo siduu uga warramay loo rumeeyo. Inay hadda dhakhaatiiri kugu tidhaahdo markaa maye waxa markaa jidhka xukumaya ee maamulaya ma aha qalbiga oo wadnaha maahee, waa maskaxdaa xukumaysa. Oo aad tidhaahdo xadiiskani wuxuu sheegayni waa ka shakiyey, waayo dhakhaatiirtii yacni jidhka bini aadamka baratay waxay sheegeen in maskaxdu maamulka leedahay, wadnuhuna qaabilsan yahay keliya inuu jidhka u qaybiyo dhiigga.
Dee khabarka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad rumaysaa waajib weeyi. Warka dhakhaatiirtu sheegeen inaad rumaysaa waajib kuguma aha. Ya haddaad markaa tan ka shakido hadda rumayn weydo oo warka dhakhaatiirtaasi kugu yidhaahdeen aad iska aqbasho, dee aakhire maxaad ku jawaabi? Hadduu Allah ku weydiiyo warka ku sheegayaa qalbigaa jidhka xukuma oo hadduu hagaagana jidhku waa hagaagayaa, hadduu markaa xumaadana jidhku waa xumaanayaa, oo wax xun baa ka soo fulaya haddii qalbigii wax xumi ka yimaadaan, warkaasi ma ku soo gaadho xadiiska nebiga ma maqasho? Aad tidhaahdo haa, maxaad u rumayn weyday? Maxaad uga shakiday? Maxaad u khilaaftay? Waad si kale u rumaysay. Cudurdaar ma ku noqonaysaa dhakhaatiir baa sidaan lagu yidhi wax tajribeeyey? Ya tajribadii qalad iyo sax bay noqon kartaa. Markay wax tajribeeyaan oo ay markaa wax isku dayaanna, dee waxbay malaynayaan oo malahoodii u badanayaan. Wixii malahooda u batay bay markaa kuu sheegayaan, wixii malahooda u batay kuu sheegayaan. Laakiin nusuustii adiladu waxay sheegaysaa xadiiskanoo keliya maaha, nusuuso kalaa tilmaamaysa waa isla macnahaa sheegaysa. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayana waxaa ka mid ah yacni salaaxa jidhku wuxuu ku xidhan yahay salaaxa qalbiga. Marka talaasum wax la yidhahdaa jiro, qofku inuu yidhahdo qalbigaygu waa wanaagsan yahay, camalkayga xun ha ku dagmayn. Dadka qaarkood baa dee intay camal xun la yimaadaan ayay leeyahayn dee wallaahi xagga qalbiga waxaan ahay nin wanaagsan, camalkayga xun. Waxaa lagu odhanayaa haddii qalbigaagu wanaagsanaan lahaa camalkaaguna waa wanaagsanaan lahaa, laakiin camalkaygaa xun iyo qalbigaygaa wanaagsan isma qabato. Hunaaka talaasum bayna aldaahiri waalbaatin. Waxaa jira isku xidhnaansho iyo islaasimitaan daahirka waxa muuqda iyo waxa qarsooni ay isku xidhan yihiin. Qaar badan baa waxay ku odhanayaan ilaahay waa qalbi jire, ilaahay qalbigu eegaa, camalka iyo waxaan waa iska calaamaad, wax saa u muhiima ma aha, qalbigu ilaahay jira, qalbigu eegaa. Waxaa la odhanayaa qalbiga iyo camalkaba ilaahay waa eegaa, ilaahay qalbiga iyo camalkaba waa eegaa. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyaana sheegaya, ina allaha laa yanduru ila ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaa ila amwaalikum walaakin yanduru ila quluubikum wa acmaalikum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay eegi maayo jidharhkiinna iyo xoolihiinna, yacni ilaahay eegi maayo, waayo ilaahay isagaa abuuray, qofkuna ficil kuma laha, kasabkiisa isaga maaha, jidhkiisa iyo siduu u xoogga badan yahay ama u quruxda badan yahay isagu isuma yeelin, Allah baa u yeelay. Hadduu daciif yahayna ilaahay baa daciif ka dhigay. Ya walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegayaa. Marka qalbiga iyo camalkaba Allah waa eegayaa, qalbiga keliya ma eegaayo ee camalkana waa eegaya. Waxaynu u jeednaa akhbaarta nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam noocay doontaba ha ku saabsanaatee waa in sideeda loo rumeeyaa. Dadka qaarkood oo casrigan jooga ayaa waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu sheegay oo cibaadaadka iyo umuuraha qaybiga ah iyo umuuraha ku saabsan sideedaan u qaadanaya waa u aqbalaya, laakiin waxyaalaha ku saabsan dhakhtarnimada wuxuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ka tawaqufaya. Oo xabatu sawdaagu inay tahay xanuun kasta mid dawo ka ah. Ya qaar waxay ka cabbireen aqbali maayo, laakiin dhakhtar gaali hadduu i sheego waa aqbalaya. Dhakhtarnimo wuxuu dhakhtar gaali iiga sheego waa aqbalaya. Qaar baa yidhi, weliba mashaayikh loo yaqaano, rasaa'il iyo kutubo allifay caan ah oo caalamka ka caanbaxay. Baa hadalkaasi qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay eeg. Dhakhtar gaali wuxuu dhakhtarnimo iiga sheego waa aqbalayaa, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhakhtarnimo iiga sheego aqbali maayo. Waayo nebiga diin baa loo soo diray, dhakhtarnimo looma soo diray. Qaar kale waxay dooneen inay markaasi cibaarada yaro khafiifiyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhakhtarnimo iiga sheego waa ka tawaqufayaa, yacni waa ka gaabsanaya, yacni mana rumaynaayo mana beeninaayo. Cibaaradii buu yaro khafiifiyey, maarata waa ka tawaqufaya. Kullu daalika waxa weeye wax baatila weeye, waa waxaan jirin. Waajibku wuxuu yahay Wax kastuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in sidiisa loo rumeeyaa, khabar kasta waa in la rumeeyaa. Amar kasta uu nabigu sheegayna waa in loo hoggaansamaa, la raacaa. Nahyi kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey oo reebayna waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa, laga tagaa. Allah waxaa lagu caabudayaana waa inay noqotaa wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay, oo bidco waa inay noqon ee itibaac noqotaa. Yacni saas yadaa wey. Walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiinta iyagana waxay u tahay nasiixay u tahay. Oo madaxda muslimiinta waxay nasiixo ugu tahay in waxa weeye lagu caawiyo khayrka, lagu ateeco wixii aan dembi ahayn, haddii ay qaldamaan la baraarujiyo oo loo nasteexeeyo, si dhimirsan loogu baraarujiyo, loo duceeyo Ilaahay khayrka inuu waafajiyo loogu duceeyo, iyo tawfiiqda Ilaahay inuu siiyo loogu duceeyo, aan lagu bixin dadka, aan lagu kicin dadka, aan lagu dirin, yagana waxay ku qaldamaan looga nasteexeeyo looguna duceeyo in Ilaahay tawfiiqda siiyo oo Ilaahay waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Waxa lagu ateecayaana waa wixii macsiya dembi aan ahayn, ee macsi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Shayga macsida ah ee dembiga ah in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka in lagu ateeco macsi iyo dembi in lagu ateecaa nasteexadii kama mid aha. Wax qalada markay sameeyaan oo la yimaadaan shay markaa shareecada gef ku ana, in waxa weeye lahaa shareecaday ku sugan tahay in la yidhaahdaa iyaduna waa qishi, maaha nasiixadii ma aha. Sida daacadnimadii waxay tahay in loo sheego sida saxdaa oo la yidhaahdo sidan baa saxan, sidaa iyo sidaa la kaalaya. Hadday xataa marka ay qaldamaan oo dembiye la yimaadaan oo ay markaa bacdu dunuub ay ka dhacdo, in iyagana looga nasteexeeyo dembiyada, dadkana la yidhaahdo dembiyada aawadood loogu bixi maayo oo midaan dembaabayn heli mayno, mar haddaynay gaaloobinoo milladda ka bixin, macaasi iyo dembiye ay la yimaadeen loola dagaalami maayo, loogumana baxayo. Ee waa in kelmadda muslimiintu ay urursanaataa, wanaagga lagu ateecaa, macsida aan lagu ateecin, macsida aawadeedna aan dadka loogu kicin, aan loogu bixin. Yacni iyagana wixii khayr iyo wanaagga lagu caawiyaa iyo wixii shareecada marka waxa weeye ay bannaynayso ee masaalixdaa waa in lagu caawiyaa. Kullu daalika waxay soo gelayaan yacni markaa nasiixaday u tahay a'immada muslimiinta. Bacdu ahlicilmi a'immat lmuslimiin labay u kala qaadeen oo waxay yidhahdeen a'immatun fi ddiin iyo a'immatun fi dunya. Inay xagga diinka a'immo ku yihiin oo culammadii ay yihiin, iyo inay xagga markaa adduunyada ay a'immo ku yihiin oo waxa weeye maamulka muslimiinta ay maamulayaan ayay marka waxawayan a'immo iyo hogaamiyayaal ku yihiin. Labada noocba markaa waa soo gelayaan. Oo haddii marka waxa weeye culammadii qudhooda la soo geliyo a'immatulmuslimiinka waa ka mid yihiin a'immadee, waxay noqonayaan wixii sharciga ka mida dadku ay garan waayaan inay culammada u noqonayaan oo culammada su'aalayaan. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Culammada weydiiya haddii aydaan garanayn, oo fatwadooda lagu camalfalayo oo lagu dhaqmaayo, fatwadooda lagu camalfalayo oo lagu dhaqmayo. Wixii zalla iyo simbiririxo ah ee caalim ka dhacdana inaan markaa culammadii lagu raacayn wixii zalle ah hadday simbirixa ku dhacdo qaarkood, oo qaar kale ayaa dee markaa sida saxdaa sheegaya, sida saxda ee kuwa kale sheegeen waa in la raacaa, zalladana aan la raacin, taqliid acmaa iyo ku dayasho indhala'na aan loola iman. Culammadiina la ixtiraama, la qadariyaa, la maamuusaa, la weyneeyaa weynaynta ay xaqa u leeyihiin, xadkoodana aan la dhaafin. Zallada qaarkood ka dhacday iyo simbirixada qaarkood ka dhacdayna aan loo tacnin oo loo dhaleecayn, iyagoo xaqdoon ah oo xaqii doonaya oo xaqa ku dadaalaya, xaqii u nusraynaya, waa inaan marka waxaa lagu dhaleecayn hebel baa simbirixa ku dhacay ama zalla ayaa ku dhacday, yacni caalim hebel aawadeed waa inaan loo dhaleecayn. Dadkana waxa weeye aan markaa lagu faafin dhaleecayn la dhaleecaynayo, waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa. Qaladka qaarkood ay qaldamaan waxaa loo baraarujinayaa cidda aqoonta ulay u baraarujinaysaa usluub wanaagsan oo caalimkana qadarkiisa ay ilaalinayso, Shareecadana ay dhowrayso oo waxaan shareecada ka mid ahayne khata'a ay caddaynayso shareecadii inayna ka mid ahayn. Wa caammatihim, muslimiintoo dhan guud ahaantooda ayay nasiixa u tahay. Oo muslimiintii markaa inay iskaashadaan oo isjeclaadaan oo qof waliba waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalaha kale muslimiinta la jeclaado, oo waxa uu naftiisa la nacayo walaalaha kale muslimiintana la naco, oo u nasteexeeyo. Wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslima loo nasteexeeyo, la hanuuniyo, masaalixdooda lagula taliyo, la baro diinkooda la baro, siday dantooda ku jirto yacni markaa loo tilmaamo, cawraadkooda la asturo oo loo xilqariyo. Ceeb hadday ka dhacdo, man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslima asturaa oo u xilqariyaa, ilahay ifyo aakhiraba waa asturaa oo waa u xilqariyaa. Haddii markaa qaarkood ay dhibaataysan yihiin, dhibaatadii in laga yacni markaa caawiyo oo laga kor qaado inta la kari karo, waxay ka mid tahay nusxiga muslimiintu ay isu nasteexaynayaan bay ka mid tahay. Ya laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Hadda maaragta yacni inay marka waxa muslimiintii yacni marka iskaraamaynayaan, issharfayaan, is-ixtiraamayaan, iscaawinayaan, yacni waxa weye kii tabaalaysan yacni markaa la caawinayo, kii waxa weeye dhibban intii la kari karo dhibta in laga qaado lagu dadaalayo, kii markaa qaldan oo lunsan la hanuuninayo, kullu dalika waa soo gelaysa. Alxadiisu athaamin, xadiiska sideedaad, can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulkii Ilaahay qaala uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lay amray dadka inaan la diriro oo la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, ilaa ay saa qirayaan inaan la diriraa lay amray oo la dagaalamo. Wa anna Muxammadan, iyo ilaa ay qirayaan in Muxammadna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay, ay sidaa qirayaan labada shahaado. Wa yuqiimu asalaata, salaaddana ilaa ay ka oogayaan oo ay ka taagayaan oo siday u tahay ula imanayaan. Wa yu'tuu zakaata, zakadana ilaa ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu daalika, markay sidaas sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiigaggooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda ayay iga ilaaliyeen oo iga dhowreen, ila bixaqi alislaam, islaamnimada xaqeeda mooyaane wax kale inaan wax ku yeelo waa lay diiday. Islaamka wax ka mid a hadday meel kaga dhacaan, xaqii islaamnimo markaa waa laga qaadaya, waa laga fulinayaa, hadday xuduud tahay iyo hadday wax kale tahayba, iyo hadday zake ku baaqatay tahay waa laga qaadayaa, khasab baa laga qaadaya. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtoodana Allah baa isku waajibiyey oo ballan qaaday. Tacaala, Ilaahay isagaa korreeye. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana nebigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay amray oo lay faray inaan dadka la dagaalamo. Waxaa loo jeedaa gaalada la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan shahaadateynka, salaadana ka oogayaan, zakadana ka bixinayaan. Saddexdaa arrin ilaa ay la imanayaan, shahaadateynkaay qiraan iyo salaadday oogaan iyo zakaday bixiyaan, ilaa ay saddexdaa ka samaynayaan inaan la diriraa lay amray. Waatuu Allah yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ka toobad keenaan oo soo islaamaan oo shahaadataynkii la yimaadaan, tawxiidkii bay la yimaadeen iyo risaaladdiina waa qireen, wa aqaamuu asalaata, salaaddana ay ogaan oo taagaan, wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya, yacni waxba ha yeelina, sii daaya. Marka xadiiska iyo aayaddu way iswaafaqsantay. Towbaddana waxaa loo jeedaa tawba min ashirki, gaalnimadii in laga toobad keenaayo la soo islaamayo. Shahaadataynkuna waa waddadii lagu soo islaamayey weeyaan. Saddexdaa markay la yimaadaan, dhiiggooda iyo xoolahoodaba way iga dhowreen. Xaqa islaamnimo ay meel kaga dhacaan oo laga fulinayo mooye, si kale dhiiggooda iyo xoolahooda way iga dhowreen. Yacni macsuumu dam walmaal bay noqonayaan. Dhiiggoodu waa dhowran yahay sharcan, xoolahooduna waa dhowran yihiin baa markaa macnuhu noqonaysa. Yacnii in lagu tacadiyo wax la yeelaa markaa ma bannaana, saas iyadaa bay markaa noqonaysa. Marka xadiisku waa caam.
Waxaa jirta wax laga reebay baa jirta. Gaaladii oo dhan in lala wada dagaalamaayo ilaa ay ka islaamayaan ayaa cumuumka xadiisku sheegaya. Maxaa laga reebayaa? Waxaa laga reebayaa gaaladii ahlu dimmaha ahayd ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyada ama gibirka bixinaysay, xukunka islaamkuna ku dareeraayey, lalama dagaalamayo ilaa ay ka islaamayaan ee waa la daynayaa. Marka aayaddu waxay khasisaysaa, aayadda sidaa ku soo aroortay xadiiskay khasisaysaa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Allah wuxuu yidhi la diriroo la dagaalama kuwa aan rumaynayn Ilaahay iyo maalinta aakhiro, aan ka xaaraan yeelanayn wuxuu Ilaahay xarrimay oo xaaraantinimeeyena xaaraan ka dhiganayn oo xaaraan u ictiqaadinayn, aan ka diin yeelanaynin diinka xaqa ana ka diin yeelanaynin, la diriroo la dagaalama. Oo min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, ee ahlu kitaabka ahaaday ama ahlu kitaabka ka mid ahaaday, ee ahlu kitaabka ka mid ahaaday la dirira xataa yuctuu. Ilaa goormaa lala dirirayaa? Ilaa goormaa lala dagaalamayaa? Xataa yuctuu ljizyata, ilaa gibirka ay bixinayaan, can yadin gacan ay ka dhiibayaan oo ka bixinayaan, wa hum saakhiruuna, iyagoo dullaysan ay bixinayaan. Marka markaa jizyada ay bixiyaan oo gibirka ay bixiyaan oo muslimiintii ay gibirkii u gudaan oo siiyaan, xukunka islaamku inuu ku dareerana ku raalli noqdaan, lalama dirirayo, waa la daynayaa. Waayo xataadu waxay faa'iidaynaysaa ilaa goortaasaa dagaalka la wadayaa, laakiin markaa waa laga joojinayaa, waa laga daynayaa. Markay jizyada bixiyaan waa laga daynayaa, waxay noqonayaan macsuumu dam walmaal, qaar markaa dhiiggooda iyo xoolahooduba sharcigu dhowray oo uu dhowran yahay bay noqonayaan. Yacni saas weeye. Wakadalika gaalka mucaahadka ama musta'minkaana lalama dagaalamayo, kii ammaanka la siiyo muslimiintu ay ammaanka siiyeen wakhti kooban, ama gaalkii muslimiinta heshiis ka dhexeeye mucaahadka ahaa lalama dirirayo. Marka cumuumkan xadiiska waa laga reebaya, kuwaas waa laga reebaya. Oo ahlu dimmaha cismadoodu waxay tahay markaa mid sii daysan iyadu, laakiin kuwa kale waa muqayad cismadoodu, dhiiggoodu inuu dhowran yahay gaalada kale ama mucaahadka ah ama markaa musta'minka ah ee ammaanka la siiyey, wakhti kooban baa macsuumu dam ay noqonayaan, oo waa intaa ay ammaanka ku joogaan ama waa intaa cahdigu muslimiinta kala dhexeeyo, cahdi yacni markaa wakhti ku xadidan. Laakiin ahlu dimmaha cismadoodu iyaga waa daa'imo, intaa ay gibirkii oggol yihiin oo bixinayaan, xukunka islaamku inuu ku dareerana ay oggol yihiin, labadaa qodob oo muslimiintii ay ku hoos nool yihiin, marnaba cismadaasi ka tegi mayso. Haddii ay ballankii ka baxaan oo dee jizyadii diidaan ama axkaamtii muslimiintu inay ku dareerto ay diidaan, xaalka noocaasa ayaa markaa xukunku isbeddelaya. Laakiin intay ku sugan yihiin yacni waxa weeye lalama diriri karo. Jizyadiinni waa la diido, maanta laga bilaabo wax jizyaa laydinka qaadi maayee, inaad islaamtaan iyo in laydinla dagaalamo waxba kama dhexeeyaan laguma odhan karo. Ciddaa jizyada laga qaadana jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan waa ahlu kitaabka iyo majuuska. Ahlu kitaabka waxaa sheegtay aayadda suuratu tawba ayaa sheegtay, majuuskana waxaa sheegay xadiiska Bukhaarigaa sheegay min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Oo Cumar ibnu Khataab majuuska waa kuwa dabka caabudee jizye ama gibir kama qaadin ilaa uu u sheegay Cabdiraxmaan ibni Cawf ana anabiya sala allahu aleyh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, in nebigu ka qaaday jizyada majuuskii markaa reer Hajar, meesha Hajar la yidhaho ku sugnaa, inuu jizyada ka qaaday markuu u sheegay Cabdiraxmaan ibni Cawf, markaasaa Cumar ibnu Khataabna jizyada ka qaaday. Marka culamada badankoodu waxay yidhahdaan labadan qolo bay jizyada ku gaar tahay. Culamada qaarkood oo yidhi mushrikiinta kale ee aan markaa majuus iyo ahlu kitaab ahaynna jizye waa laga qaadi karaa yidhi waa jiraan, oo xadiiskii Burayde cuskanaya, laakiin siday jumhuur ku maraan waa sida hore. Waxaa laga qaadanayaa ciddii waxa weeye islaamta oo salaadda iyo zakada la timaadda inuu dhiiggoodu dhowran yahay, macsuumu dam walmaal ay noqonayaan. Waxaa daba imanaysa hadday salaaddii iyo zakadii la iman waayaan ama mid ahaan ay la iman waayaan, xaalka caynkaasa in lagula dagaalami karo.
Oo masalan ahlu balda, dad beled jooga ama magaalo jooga ayaa waxay markaa dhammaan la yimaadeen inay ka wada tagaan sakadii. Sakadii bay bixin waayeen oo yidhahdeen wax zakaa bixin mayno. Walow waajibnimada sakadaba yaynay dafirinbe, waxay culammadu isku waafaqsan yihiin in lala dagaalamayo xaakimka muslimka ah ama imaamku inuu markaa waxa weeye la dagaalamayo ilaa ay markaa waxa weeye laga qaadaayo zakada marka ay oggolaanayaan oo bixinayaan. Wakada salaaddana waa la mid. Marka salaadda iyo zakadaba in lagula dagaalamayo ayaa laga qaadanaya. Cidda kula dagaalamaysa waxaa loo jeedaa waa imaamka muslimiinta ayaa kula dagaalamaya laga tilmaamaya. Oo daa'ifa mumtanica yidhahdaan culammadu. Waxay kaloo culammadu haleeshiiyeen waajib kasta oo ay isku waafaqaan oo dad awood leh oo xoog leh ay diidaan inay la yimaadaan. Haddii lays yidhahdo ka fuliyo ka qaadana ay markaa xoog ku daafacayaan, iyadana waa lagula dagaalamaya. Iyadana in lagula dagaalamo ayaa mashruuca. Ciddii marka waxa weeye dafirta zakada, dee iyagu waaba gaaloobayaan oo milladay ka baxayaan. Ama salaaddii dafirta ama zakada dafirta ama waajib waajibaadka shareecada ka mida dafirtoo diinka loogu yaqaano daruuro. Wakada xataa sunnayaasha qaarkood oo diinka daruuro loogu yaqaano cidda dafirta waa gaaloobaysa. Ya hadday xaaraan xalaashadaanna waa la mid, oo shay xaaraana ay yidhahdaan waa xalaal ama xaaraanba ma aha, iyadana waa lagu gaaloobaya, milladda laga baxaya. Marka hadday sidaa yeelaan oo shahaataynkii la yimaadaan oo salaadda oogaan oo sakada bixiyaan, dhiiggooda iyo xoolahooduba waa dhowrmaya. Xaqa islaamnimo inay ku tacadiyaan oo laga fulinayo mooyaane. Xaqa islaamnimo waxaa soo gelaya masalan daa'ifa mumtanica ma aho awood isku daafacays. Shakhsi baa diiday markaa sakadii inuu bixiyo, mana dafirin, laakiin maanicu zakaa buu noqday, aan sakadii bixinayn. Xaakimka muslimkaahi waa inuu xoog kaga qaadaa. Waman manacaha fa inna aakhiduuha wa shatra maalih. Xadiiskii sunanku muxuu sheegayay kii zakada markaa manciyo bixin waaya, annagu waa ka qaadaynaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolihiisa qayb kaloo ka midana waa ka qaadaynaa, bimacnaa takhsiir ahaan baa looga qaadaya, khasiraad baa looga qaadaya, la khasirayo ayaa qayb kaloo xoolihiisa ka midana looga qaadaya. Xuduuddii wax ka mida hadday ku dhacaan oo xad ruuxu u galo, xadkii waa laga jarayaa, ilaa bixaqi lislaam buu soo geliya. Ilaa bixaqiha iyo ilaa bixaqi lislaam labada riwaayaba waa jiraan. Ilaa bixaqiha marka la yhaha waa xaqa shahaadada, waxay ka dhigan tahay bixaqi lislaam bay la macno tahay. Oo awaamirta in lala yimaado, nawaahidana laga tagaa, waajibaadka la fuliyaa, muxaramaadkana laga dheeraadaa, waa min xuquuqi laa ilaaha ila allah. Xuquuqda laa ilaaha ila allah waajibsanaysay ka mid tahy. Marka ciddii xad gasha waa in xadkii laga jaraa, tuuggii gacanta la gooyaa, kii sinaystay aan guur hore soo marin la jeedlaa, kii sinaystay ee guur hore soo maray guurkaana galmo ku sameeyey kadibna waxa weeye markaa sinaystay dhagax lagu arjumaa, wahaakada. Ciddii markaa dunuubta qaarkood oo tacsiir mudan la timi, yacni in markaa la tacsiiro oo waxa weeye markaa laga jaro markaa waxa weeye cuquubo lagu tacsiiraayo, kullu dalika waa soo geliya. Ashyaada dhammaantood waa soo geliya. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtoodana Allah baa isku waajibiyey oo waxa weeye markaa waxay qarsanayaan Ilaahay baa ka xisaabi doona, Allah ayaa ka xisaabi doona. Waxyaalaha markaa laga qaadanaya xadiiska waxaa ka mid a aakhira in khalaa'iqda la xisaabayo, camalada laga xisaabayo, xadiisku waa inoo sheegay. Waxyaalaha kaloo laga daliishanaya waxaa ka mid a qofkii islaamnimo muujista daahirkiisa in laga aqbalaayo, waxa uu qarsanayana in Ilaahay loo daynayo. Ilahay baa ku shaqale wuxuu qarsanayo, quluubta inagu baari mayno, kamana warqabno. Waxaa kaloo laga qaadanaya labada shahaado inaynay kala hadhayn, ay islaazimayaan. Haddii labada aan lala wada imanna inaan islaamnimo jirayn. Waxaa laga qaadanayaa salaadda iyo sakada sha'nigoodu inuu weyn yahay, maadaama laga soo gaar yeelay waajibaadkii kale. Waxaa laga qaadanayaa ciddii markaa saddexdaa la timi in la daynaayo shay markaa waxa weeye islaamnimada ay kaga xadgudbeen oo laga goynaayo inay la yimaadaan mooye, haddii kale dhiiggoodu inuu dhowran yahay ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.